Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha, qadarinta, xushmada mudan, meel kastoo joogtaan iyo howl kastood haysaanba, waxaad leenahay kusoo dhawaada barnaamijka arrimaha qoyska oo aad ka dhagaysataan Raadiyo Hargeysa ah, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka waxaa marti inoogu ah Leylah Cabdilaahi Cabdi oo ah gabadh dhinaca caafimaadka wax ka baratay. Haddaba mowduuca barnaamijka ayaa waxauu yahay: waa maxay muhiimadda ay leedahay naasnuujintu? Dhegaystayaal, 1da bisha 8aad 2023-ka oo ah toddobaadkan aynu ku guda jirno, hadduu Ilaahay idmo, ayaa laga xusi doonaa dhammaan caalamka oo dhan maalinta naasnuujinta, iyadoo ah 7 cisho ay socoto maalinta naasnuujintu, 1da bisha ilaa 7da bisha, hadduu Ilaahay idmo. Haddaba naasnuujintu waxaynu ognahay inay muhiimad weyn u leedahay hooyada iyo ilmaha. Waraysiga ka hor dhici maayo, saan hore idiinku sheegay, waxay noogu martiya Leyla oo dhinaca kalkaalisada soo baratay ee caafimaadka, balse dhinaca naasnuujinta hadda ku dambeysay oo iyadu hadda ku shaqaysa dhinaca naasnuujinta, meelaha caafimaadkana kaga shaqaysa. Marka hore Leyla ayaan kusoo dhaweynayaa barnaamijka arrimaha qoyska iyo Radio Hargeysa. Barnaamijka ayaynu gudageli doonaa. Intaanan naasnuujinta aanan sii gudagelin, waxaan doonayaa bal inaan in yar oo ka horeysa aynu ka wareysano amaba aan wareysigaasi idinka qaado Leyla, iyadoo bal warbixin naga siin doonta taariikhdeeda. Leyla waa ayo? Halkay ku dhalatay? Halkay ku barbaartay? Halkay wax kusoo baratay? Caafimaadka oo kale halkay kusoo baratay? Markaa bal Leylay, nooga war.
Haddii aan ka waramo taarikh nololeedkayga, magacayga sidaad ka dhawaajiso waa Leyle Cabdilaahi Cabdi. Waxaan ku koray, wax ku bartay magaalada Gabiley se, laakiin markii dambe dugsigii sare, dugsigii dhexe aan Gabiley ku qaatay, waan kasoo wareegay. Waxaan caafimaadka ka qaatay Hargeysa Nursing School waan ku bartay muddo 3 sana ah. Sidaa laajligeed markii dambena waxaan ku noqday isla magaaladeydii ama gobolkii Gabiley. Waxaana ka bilaabay shaqooyin. Waxaan aada iyo aada xooga u saaray inaan ku shaqeeyo, maadaama aan soo bartay mihnadan caafimaadka ama kalkaalisada.
Muddo inta lagbaad ku shaqeynaysa?
Waxaan ku shaqeynayay muddo ka badan ilaa 7 sano se, laakiin waxaan kasoo shaqeeyay goobo kale oo kala duwan. Markii aan gobolka Gabiley ku noqday, waxaan shaqada ka bilaabay cisbitaalka dhimirka oo markaasi cusbaa. Waxaan ka shaqeynayay muddo ilaa 4 sano, 3 sano ah. Markii dambe waan ka wareegay, waxaan u wareegay xanaanada New Gabiley MCH, oon iminkana kamid ahay shaqaalaha ka howlgala isla xarunta xanaanada New Gabiley Health Center.
Dhinaca naasnuujintaynu gudagelaynaa. Naasnuujinta iyada maxaad ka taqaanaa? Ma ku shaqaysay? Bal warbixin naga sii.
Munay, 6dii sano imika u dambeeyeyba waxaan aada iyo aada ugu fooganaa ama aan ka shaqeynaya howlaha khuseeya naasnuujinta, si aan u caawiyo hooyooyinka naaska ama hooyooyinka bilowga ah ama hooyooyinka horeba naasnuujinta u waday, si aan u tuso bal naasnuujinta muhiimadda ay leedahay iyo waxay qabato.
Sideed ku baratay? Yaa ku caawiyo, ku gacan qabtay, maadaama aqoontaadu kalkaalisahay oo meelo badan oo kale aad ka soo shaqaysay, ee dhinaca naasnuujintana iminka aada ku guda jirto? Yaa kaa caawiyey? Seebaad ugu soo shaqaysay? Yaa ku tababaray, maadaama intaa ku guda jirto hadda?
Runtii naasnuujinta 6daas sano aan ku guda jiray waxaa xoogga i saaray hay-adda Save Children oo aada iila shaqaysay runtii, tababaro badan iyo training fara badan oo ku saabsan naasnuujinta na iga caawisay. Sidoo kale waxay iyadna aada ii caawisay walaashay Farax Maxamed Faarax, gabadha team leaderka xanaanada, oo iyada la-aanteed aanan noqdeen maanta qof ka warami kara naasnuujinta iyo waxay tahayba.
Sababtan iyaga lahaa markaa mise adaa jeclaystay? Waxa sababay waxay tahay inaad naasnuujinta u go'do?
Waxa sababay Naasnuujinta runtii waxa sababay hay-adda Save Children oo ii dooratay, shaqaalihii xarunta joogay iga soo xulatay si aan anu uga shaqeeyo qeybta naasnuujinta. Muddada 6da sanaana waxaan wada shaqeyn dhow leenahay runtii hay-adda Save Children oo iga soo borgareysa, iga caawisa dhinac walba.
Bal waxaad warbixin naga siisaa waa maxay horta naasnuujin, maxay tahay, maadaama waktigan oo kale ay tahay maalmihii la xusay aynu ku guda jirno? Bal naasnuujinta anaga noo balbalaari.
Horta naasnuujintu waxa weeyaan in hooyadu caano soo saarto. Kulley toole marka shay walba la keenayo, waad aragtay wadankeena loo soo dhoofin, waxa lasoo raaciyaa warqad, warqadaasoo ka sheekeynaysa shaygan wuxuu yahay. Sidaa la ajligeed hooyadu marka ilmo Ilaahay ku dhex abuura, Alle subxaana watacaala wuxuu soo raaciyaa saad.
Saadkaasoo ah inay naaska caano uga soo baxaan, bacdina hooyadu ay ilmaheegaasi ku koriso naaskaasi. Marka naas nuujinta runtii aad buu tobigani u ballaadhan yahay, waxaana loo qaybiyaa laba qaybood. Naas nuujin barax tiran waxaa la idhahdayo 6da bilood u horeeya naaska ilmaha yar la siiyo, iyo sidoo kale caanaha u horeeya hooyadu naaska ay kasoo saarto la yidhaahdo caanaha dambarka, ama afka qalaad lagu dhaha colostrum. Caanaha dambarka runtii, caanaha dambarku waa caano aad iyo aad ilmaha ugu muhiima iyo hooyadaba. Caanaha dambarka haddii aan sii gudagalo, waa caano huruuda, waxaana huruud ka dhigay wax kale maa, vitamin A ayaa ku fara badan oo rich for vitamin A baa la idhaha. Bacdina waa caanaha horeeya hooyadu soo saarto, ilmaha yarna aada ugu baahan yahay oo faa'iido badan buu ilmaha u leeyahay. Wuxuu soo safeeyaa calooshiisa, maadaama ilmaha yar uu xaalad soo maray, uu goob kusoo jiray, malow soo qaatay, xab waxbuu soo cunay, xab iyo waxbuu soo cunay, bacdina calooshuu soo maydhaa. Caanahan dambarku malow ilmaha yarna keenaa ama matag buu keenaa, inta u badanna wuxuu keenaa malo. Hooyadana faa'iido uu leeyahay, daqiiqada ay ilmaha yar naaska siinayso waxaa ku bilaabma hooyada casiraad. Casiraadaas wax kale maaha, makaanka ayaa isduuba oo dhiigbixi umusha kadib iman lahaa ayaa meesha ka baxa. Marka labadaa faa'iido ay caanaha dambarkuba leeyahay.
Marka waa marka Caanaha dambarka ilmaha yar uu jaqayo ayay iyaduna casiraad
uu jaqayo ayay iyaduna casiraad hooyadu darantaa. Bacdina hooyooyinka ugubka ama hooyada cusub wayba ka baqdaa in ilmaha yar tuurto, bayba ku sahlantaa casiraadaa ku dhacday. Sidoo kale ibaha naasaha oo isfuraya, marka ibtu isfurayso runtii waxaad hooyooyinka qaar markaa wareysta waxay idhaahdaan waxaad moodaysaa in lanagu mudmudayo irbad.
Xanuun bay dareemayaan.
Xanuun bay dareemaya, waayo ibtu inay isfurto ayaa muhiima. Ibtu inay isfurtona waxaa keenaysa inay caano soo baxaan. Sidaa la ajligeed caanaha dambarkii wuxuu faa'iido u leeyahay hooyada dhiigbixa umusha kadib iman lahaa inuu meesha ka saaro, oo hooyadu markay ilmaha yar saa umusho, saacadda u horeysaba ama 30-ka minida u horeeya waxaa loo saara hooyada laabta. Laabta waxaa loogu saaraya ilmihii maadaama uu meel dugsoon ka soo baxay inuu dugsoon iyo diiramaad horta hooyada ka helo. Sidoo kale inuu hooyada kalgacalka hooyada ee dabarka ilmaha yar ka dhexeeya isla waqtigaas bilaabmaa.
Maasha Allah, waa markay saa u dhasho.
Markay saa u dhasho.
Maasha Allah.
Markaa naasnuujintu runtii waa shay aada iyo aada muhiim u ah hooyada iyo ilmahabana muhiim u ah.
Waa maxay faa'iidada ay leedahay naasnuujintu?
Naasnuujintu waxay leedahay faa'iidooyin fara badan, saan kasoo dhawaajinay iyadoonu kasoo bilownay dambarkii se, laakiin in ilmaha yar naaska la siiyaa wuxuu faa'iido u leeyahay ilmaha. Naaska waxa la yidhi hooyadu waa inay siisaa 6da bilood u horeeya noloshiisa. Naasnuujin barax tiran baa taana la idhahdo. Waxaa la doonayaa ilmihi yara inaan caano walaa biyo walaa wax kale aan loogu darin, naaska hooyada oo keliya la siiyo. Waxayna faa'iido u leedahay ilmahana, faa'iido u leedahay hooyadana, faa'iido u leedahay ilmaha. Waxay faa'iido u leedahay wuxuu ka difaacaa xanuunada shubanka, oofta, hargebka, infekshanka, waxyaabahaas uga difaaca, waayo maado la yidhaha antibody ayaa ku jira caanaha hooyada, kuwaasoo la dagaalamaya wixii virus ama xanuun jidhka soo gala. Hooyadana faa'iido u leeyaho, hooyadu waxay waqtigaa kaga faa'iidaysataa kala korinta, waayo waqtigaa hooyadu ay caanaha soo saarso waxaa maskaxda loo diraa qanjir yaroo maskaxda ku yaala ayaa pituitary gland la idhaa ayaa amar la siiyaa. Pituitary glandkaas wuxuu isna amraa in prolactin maado la idhaahdo soo daayo. Prolactintaasna waxay keentaa inay xanibto dheecaankii uu xanta soo saaray, bacdina ugxan lama soo saaro. Hooyaduna kala korintii bay kaga faa'iidaysataa, ama afka qalaad waxaa lagu dhahaa gel space, kala korin.
Waa si wanaagsan. Leylaay, naasnuujintu haddaba ma hooyada iyo ilmaha oo keliya ayuu faa'iido u leeyahay?
May walaalo, naaska hooyadu, naas nuujintu waxay faa'iido u leedahay hooyada, ilmaha, qoyska iyo qarankaba. Haddaan sii yar ballaadhino, hooyadu waxay faa'iido ugu leedahay inay kala korinta kaga faa'iidaysato. Sidoo kale hooyadu waxay kaga faa'iidaysataa kansarka ku dhaca tuumbooyinka makaanka ama qanjidhada naasaha ku dhaca. Bacdeena hooyada waxa ku dhaca waxa la idhaahdo darar. Markay hooyada ugubka tahay ma taqaano, waxaa laga yaabaa ilmihi yaraa inuu hooyada ka xanuunsado, oxygen oo u baahdo laga xereeyo. Haddii aan waqtigaa hooyada naaska aan laga lisin, waxaa dhacda waxa la idhaahdo engorgement ama darar. Dararkaasna hooyada inuu dhibaato ku keeno, haritoole dheecaan caanaha naasaha hooyada isku bedelaan, qalliinna hooyadu ay sidaa u sababsato. Bacdeena si looga hortago, hooyadana faa'iidooyinkaas uu leeyahay, ilmahana wuxuu faa'iido u leeyahay waxyaabaha aan hore usoo sheegnay buu ka baajiyaa. Sidoo kale wuxuu faa'iido u leeyahay qoyska. Inaad aragti mooyaane, waxaa in muddooyinka soo badan inay dhalinyartu degdeg isku guursadaan, haddana degdeg isku furaan. Taas waxaaba sababi karta inta ugu badan gabadhii markay umusho ilmihii yaraa ay daasad caanaha usoo iibso. Waxaa laga yaabaa qoysku inay yihiin qoys danyara oon aan tahli karinba inay daasad caanaha helaan. Daasada caanaha waxaa hooyada laga yaabaa in $8 laga siiyo, in daasada caanihi maadaama ay yar tahay muddo yaroo noqonay reerkii haynayso, daasad caanaa soo iibi inay isku qabsadaan baa laga yaabaa wiilkii iyo gabadhii isna u idhaa naaska sii. Bacdeena hooyadii ilmihii yaraa waxaaba uga muhiimsan ba naaska daasadan caanaha si, laakiin hooyadu ma fahansana. Marka waxaa laga yaabaa in qoyskii ku yimaado dhaqaalo burbur.
Markaas ay dhaqaalo burbur meesha una u iman iyo isfahan waaba, hooyada waxaan kula talinaa inay 6da bilood hore naaska ilmaha yar ay siiso, maadaama uu naaskeeda ku filan yahay. Sidoo kale qarankana walaa wuxuu faa'iido ugu leeyahay, qarankana faa'iido u leeyahay qashinkii lasoo saari lahaa markasta, hadday tahay daasad, hadday tahay falaasad jabtay, ayaa meesha ka baxaya. Waxaana lasoo saarayaa ilmo maskax ahaan iyo jir ahaanba qurux badan, qaranka iyo ummaddana wax u qaban kara.
Leylay, ma jiraan hooyooyin caqabada kala kulma dhinaca naasnuujinta?
Way jiraan walaalo, hooyooyin badan baa kala kulma. Anagu imika waxaan xaruntayadan Gabiley Health Center, New Gabiley Health Center aan kula kulanaa hooyooyin fara badanoo intay ama kala bukoodan iyagii awlaadii, naaskii ilmihii yaraa uu ka guray, ama waxaa noo yimaada hooyooyin aaminsanba inayna caano ilmaha ku filan ayna lahaynba. Sidaa la ajligeed hooyooyinkaas waan xalinaa. Hooyada ay caanaha kala gureen oo kale matalan, waxaan u sameynaa waxa la yidhaha relactation technique, ama ina naaska dib loo irmaaneeyo. Bacdeena hooyadaasi waxaan u sheegnaa inay nagu soo noqnoqoto oo follow up fara badan aan u sameyno, bacdi aanan ku dhiirano in ilmaha yar naaska aanu, maxaa la yidhaha, ku soo celino. Waxaa laga yaabaa iminka hooyo waxaa jirtay 4 sano meelaha 4 bilood ayna caruurteedii awlaadeedii ayna isjaqin, iyadoo caruurteeduna ay ka xanuunsanayeen. Caruurtii xanuun kusoo noqnoqday waxaa keentay naas la-aantii. Waxaa dhacdayna hooyadii aan u sheegnay inaa naaska dib loogu celin karo ilmaheega, wayna nala qaadatay, alxamdulilah. Hooyadiina way ku guuleysatay. Halkaana waxaa ka baxay kharash fara badan oo kaga baxayay caruurta ilmaha yar naaska caanaha ay siinayso. Naaskina dib bay ugu celisay. Waxayna nagu qaadatay in 2 week gaadhasa. Marka horeysa naaskeenu wuxuu soo saaraa saddex jeer buu, saddex marxaladood buu maraa caanaha naaska hooyadu. Marka horeysa waxaa lasoo saaraa biyo, markuu xigta caano khafiifa, markuu dambeysa caano ribo adaga waxtar leh. Waa sababta loo leeyahay ilmaha 6da bilood naaska oo keliya siiya. Biyana uma baahna, caanana uma baahna, cunto kalena uma baahna, waayo naaskii hooyada ayuu ka helayaa saddexdii nooc ee cuntadaba, hadday tahay carbohydrate-kii, fatkii iyo waterkii ama biyihii. Marka hooyooyinka way kala duwan yihiin.
6da bilood ee horena waa
6da bilood ee horena waa qayb gaar ah.
6da bilood ee dambena waa qayb gaar Iyo inta dambe.
ah. Haa, ilmuhu la koraa naasku, hadba marxaladdu ilmuhu marayo ayay Caanaha naaskuna maraan oo isla bedelaan, hadba ilmuhu sida u koro ayay iskula bedelaan.
Ayuu maraya.
Sidoo kale munay, waxaa dhacda hooyooyinka markay nagu dhahdaan naaska caanaba male, maskaxda caanuhu ka yimaadaan. Hooyada haddii maskaxdeeda gelisa caano ma lihid, caano maba yeelataba. Sidoo kale hooyada haddii family problem ku furan yahay ama buuq reerka ama howlo kale ku furan yihiin, hooyadaasi caano badan ma soo saarto. Bacdeena hooyooyinka waxaan u sheegnaa, dadkeenii hore waxay aaminsan yihiin hooyadu waxay cunto un inay soo saarto se, laakiin marka hooyadu wax cunto, fikirkii maskaxda wax iskugu yimaada caloosha. Hooyadaasi caano badan xataa markaa ma soo saarto se, laakiin hooyada waxaan sheegnay inay cabitaanka badiso, biyaha cad jaqista ay badiso. Waqtigaa ilmaheega yar ay naaska siinaysan, waxaa la doonayaa in iyada iyo ilmaheegu ay qaas isku noqdaan si ay caano ku filan ay usoo saarto.
Masha Allah.
Maskaxdeedana ay ku celcelisay inay caano leedahay. Marka caqabadaha ugu badan ee inta badan noo yimaada waxa weeyaan hooyo caanihii naaska ay kala gureen iyo hooyo aaminsanba gebi ahaanba inayna caano lahayn.
Saan hore u sheegnay Leyla, waxaynu ku guda jirnaa maalmihii naasnuujinta. Maxaa loo xusaa haddaba maalmahaas?
Runtii maalmaha naasnuujinta waxaa qabatay wasaaradda caafimaadka. Sanadka sanadkii ka horeeyey waa lanagu soo cusumay, runtii shahaado sharafyana waa lanagu siiyey. Waxaa loo qabtaa waxa ugu weyn in maalintaasi la xuso. Caalamka oo dhan baa laga xusaa maalinta naasnuujinta adduunka weeyaan. Bacdeena waxaa la isku keenaa hooyooyin fara badan, waxaa laga saaraa idaacadaha, laga sii daayaa. Waxaa la sheegaa maalinta xuska naasnuujinta hooyo kasta inay ku baraarujeysnaato naasnuujinta muhiimadday leedahay. Halkaana waxaa lagaga waramaa naaska iyo muhiimadiisa iyo ilmaha iyo hooyada wuxuu u yahay naaskan iyo faa'iidada uu leeyahay. Runtii maalintaasna waa maalin laysla qaatay oo caalamka laga xuso.
Dhegaystayaal, intaasina waxaan kusoo gebagabeynayaa barnaamijka arrimaha qoyska oo aad ka dhagaysataan Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa marti inoogu ahayd Leyla Cabdilaahi Cabdi. Mowduuca barnaamijkuna waxau ahaa waa maxay muhiimadda ay leedahay naasnuujintu. Barnaamijkan waxaa iska kaashada Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland iyo Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland. Waxa uu barnaamijku u mahadnaqayaa oo dhinaca farsamada iga caawiyey inta Ilaahay ka sokaysa Axmed Ismaaciil Daahir. Soo diyaarintii iyo soo jeedintii anigoo Amne Ibraahim Dhakhtar waxaad ku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.